Daawada qaybtan, qaybtii labaad wararkii wacalaha dhinaca diblomaasiyadda dunida oo dhan, qodobo warbixino waaweyn baa inoo soo socdaan. Ku bilaabo isla markaana ugu horreysay iyo daawadayaasheena qiimaha badan wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan ee Mareykanka. Waxaa waa 17-kii bishii December, daawadayaasheena qiimaha badan, waana maalin Khamiis. Qaybtii labaad weeye, daawadayaasha qiimaha leh. Aan ku bilaabe Mareykanka waxaa la ogolaaday ama qarka loo saaray in la ogolaado in lacag gaadhaysa 900 oo bilyan oo doolar la ansixinayo saacadaha iyo maalmaha soo socda, sida ay sheegayaan dhinacyada siyaasadda dalkaasi isku haya. Labada xisbi ee kakan ee sida weyn u dirirsan, marar badanna isku raaca danta dalkoodana aan u kala hadhin, ayaa ugu dambeyntii waxay ku heshiiyeen in lacagta dadka wax looga gooyo. Markii hore lacagta waxay ku sineed in gobolada iyo la siiyo, wax lagu sifeeyey markaasi ganacsiga yaryar, laakiin hadda waxaa la sheegay in shakhsiyaadka Mareykanka ee arrintu taabatay calaa qof $600 loo goo doono, la sii doono. War murtiyeed u muuqda kii ugu dambaystahaa inuusan hayn, laakiin wadahadallo hordhac ayaa sheegaya in lacagta tirada la isku raacay noqon doonto 9 bilyan oo dollar, waxayna sheegeen in $600 calaa shakhsi la sii doono dadka Mareykanka, bedelkana la jari doono lacagtii la sii lahaa, ayaa layidhi, maamulada gudaha ama gobolada iyo kuwa magaalooyinka. Sidoo kalena waxaa meesha laga saaray in aan la maxkamadee doonin ama aan mas-uuliyad lagula qaadi doonin marka ay dhacdo in ganacsiyada qaarkood ay musallafaan. Sidoo kale waxaa la sheegay in 330 bilyan oo doolar ganacsiga yaryar lasii doono, iyo qeybna lacagtaas 330-ka bilyana laga sii doono waxaha dhinaca, waxaa layidhi, soo ururinaya talaalka. $300 oo doolarna waxaa lasii doonaa dadka shaqa la-aantu ay ku dhacday, kuwaasoo looga dhigi doono faa'iidooyin ay dib isooga caabiyaan, ayaa layidhi, biilashooda. Waxda masiibooyinka degdega ee Federal Emergency Management Agency la yiraahdo dalka Mareykankana waxaa lasii doonaa lacagta qaar, laakiinse waxaa jira dalabyo weli ka imaanaya aqalka Koongareeska ee qeybta xisbiga Dimuqraadiga, kuwaasoo dalbanaya in lacagta dadka shaqa la-aanta ku dhacday la kordhiyo, iyo sidoo kale in la kordhiyo tirada lacagta ee dadka tooska loo siinayo, iyo ugu yaraan in lagu daro kuwa gobolada. Balse waxay sheegayaan xubnuhu hadeer inay mabda ahaan isla qaateen in arrinta hore loogu socdo bedelkii laga soo daahi lahaa. Daawadashana qiimaha badan, wararka wacaalaa dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan ee haatanna aan fiirino Soomaaliya. Soomaaliya, wasaaradda arrimaha dibadda, xogyaha joogtada ah ee wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya, mudane Maxamed Cali Nuur Xaaji, ayaa waxa uu warqad u diray shaqaalaha kala duwan ee ka howlgala safaaradda magaalada Nairobi ee ku leedahay Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Warqadan Horford Media ay soo gaadhay ayaa waxaa ku qornaa hadallo markaasi ogeysiisa oo muddo 5 maalmood ay looga baahan yahay inay kusoo bandheeyaan dhammaan shaqaalaha kala duwan ee ka howlgala safaaradda. Shaqaalaha waxaa ku jira kuwa hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha ee dowladda federaalka Soomaaliya. Warqadda ayaa waxa ay ku socotay safaaradda Jamhuuriyadda Federaalka ee dalka Kenya, waxaana ogaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda iyo wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda, iyo weliba waxaa la sheegay inay ku socoto xarunta iyo xarumaha dalkan Kenya ee Nairobi. Waxaa la yidhi waxaa dhammaan diblomaasiyiinta u qaybsanayaasha iyo shaqaalaha hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda ee ka howlgala safaaradda Jamhuuriyadda Federaalka ee dalka Kenya lagu wargelinaya inay muddo 5 maalin gudaheeda kusoo galaan gudaha dalka, maadaama ay dowladda federaalka Soomaaliya ay ku amartay diblomaasiyiinta Kenya inay dalka uga baxaan muddo 7 maalina gudaheed ah, islamarkaana ay waajib tahay in diblomaasiyiinta Soomaalida ah iyagana isla muddadaas kusoo galaan gudaha dalka. Haddaba waxaan idinka rajeynayna, ayaa layidhi, inaad sidaas ula socotaan arrinta. Haddaba iyadoo halkaas ay marayso ayaa waxay la sheegay in dowladda Kenya ay noqotay cidda khasaaraha ugu faraha badan u gaadhay. Xildhibaankii hore ee degmada ama deegaanka Lagdera, Faarax Macalin, oo la hadlayay warbaahinta dalka Kenya, horeyna u ahaa jiray gudoomiye ku-xigeenkii golaha baarlamaanka dalka Kenya, ayaa waxa uu sheegay in ay ku hoobatay dhinac walba, ayuu yiri Kenya. Waxaa isagoo ka qaybgelayay dood aada u adag waxa uu sheegay in uu cadeymaha uu hayo dhan yihiin kuwa la taaban karo. Wuxuu sheegay in ay Soomaaliya uu usoo baxay, wuxuu ku sifeeyey madaxweyne Ilaahay usoo diray, kaasoo ka celiyey dhibaatooyinkii ay Kenya ku haysay muddooyinka ugu dambeeyey. Wuxuu isweydiiyey waxyaalaha ay Kenya fali lahayd haddii mid ka mid a guddoomiyaasha gobolada ee dalka Kenya Soomaaliya la macaamili lahayd, maalin walba Muqdisho looga yeeri lahaa, loo yeeri lahaa wax kasta. Wuxuu yidhi Kenya waxay u muuqataa in ay dulqaadkii Soomaaliya ka faa'iidaysan weyday. Soomaaliya waxay ka dulqaadanaysay in badan. Dumarka iyo ragga Soomaalidu waxa ay ahaayeen kuwo aad iyo aad u dulqaad badan iyo dowladuba, ayuu yidhi, laakiin waxaynu ku haynay, ayuu yidhi, baacitaan waynu caydhsanay, waa la daba ordayay, waxaynu dhibaateynay, ayuu yidhi, sharaftoodii, waxaynu faragelinay xornimada iyo madax banaanida dalka, sidoo kale waxaynu ku xadgudubnay, ayuu yidhi, lahaanshahooda wax kasta ahaaneed, waxaynu xataa dhex galnay arrimahoodii gudaha. Bal fiiri, ayuu yidhi, haddii madaxweynaha Soomaaliya Uu taageeri lahaa mid ka mid a gofanarada, ayuu yidhi, ama guddoomiyaasha ama gobernatorayaasha dalka. Weli wuxuu yidhi arrintaasi waxay noqon lahayd, ayuu yidhi, mid ka daran. Jaahilnimada ugu sii daran ee la sameeyeyna waxa weeye, buu yidhi, maamul yidhi waa go'ay ayaa loo wacay oo halkan lagu casuumay, ayuu yidhi. Dunida oo dhan waxay caddaysay inay Soomaaliya laga khaldan yahay. Haddii ay Soomaaliya garnaqsatana, dunida oo dhan waxay raaci doontaa, ayuu yidhi, Soomaaliya oo marka fagaarayaasha la isugu yimaado, ayuu yidhi. Wuxuu yidhi cidda marka la eego dhinaca faa'iidada qabtay yaa waaye Soomaaliya haddeer hadday qorshayso, ayuu yidhi, inay hawada jirto, diyaaradaha Soomaaliya tegayay Kenya ayaa cashuurta ka qaataan oo Kenya ayaa cashuurta siisa, cashuurta ugu badan. Mirooga waxaynu sii jirnay, ayuu yidhi, lacag fara badan ayaynu ka heli jirnay, inaguna miro kaliyanu gey jirnay. Haddeertana dhibaato ayaa ka taagan, buu yidhi, gobolka Meru. Sidoo kale waxa uu yidhi waxa ay dhibaato xoogan ay ka taagan tahay arrimaha kale ee dhinaca lacagtii faraha badneed iyo dadkii lacagta kusoo daabuli jiray. Boqolaal kun oo Soomaaliya ayaa halkan degan. Haddeerta waxay go'aansadeen inay ka guuraan oo ay Turkiga u hayaamaan, waayo Turkiga ayay soo dhaweyn ka heleen. Dadka Nairobi aynu ku haynay waxay ahaayeen dad aad iyo aad ugu soo kordhiyey, ayuu yidhi, lacag. Waxaa jirtay, ayuu yidhi, in siyaasadii Ethiopia isbedeshay. Ethiopia waxay bedeshay siyaasadeedii, waayo waxay aragtay in Soomaaliya aan lagu sii hay karin cadaadis. Jilbaha ayay qabsadeen. Intay jilbaha dhulka dhigteen ayay waxay yidhahdeen: "Iska kaaya cafiya, waxaan idinku sameynay sanadaha oo dhan idinku sameynaynay dib ugu noqon mayno, islamarkaana waanu idi xishmee doonaa, dibna idii qasi mayno oo siyaasadiina u farageli mayno." Wuxuu yidhi marka ay noqoto inaad nacayb abuurto oo sanado badan aad abuurto oo TPLF kaloo ay abuurto oo kale aad abuurto, waa inaad mar kaliya maskaxdaadu ku fikirta, ayuu yidhi, in siyaasaddu isbedeshay, dalkaas uu helay madaxweyne iyo maamul, ayuu yidhi, adag oo sharaftiisa ilaalinaya. Wuxuu sidoo kale tusaale usoo qaatay madaxweynihii hore ee Kenya, Daniel Arap Moi, oo uu yidhi wuxuu ahaa nin caqli badan, waayo markuu arkay Soomaalidu inay soo taagan tahay islamarkaana ay karayso inay iyagu uun laysku adeegsado, wuu bedelay, ayuu yidhi, wajiidkii uu ku socday. Wuxuuna yidhi hadda waan xilligan bedeli lahaa cilaaqaad wanaagsan aan Soomaaliya la samaysan lahaa. Wuxuuna ka shaqeeyey dib u heshiisiin, ayuu yidhi. Waxaa inagu soo socda waa dhib aad u weyn oo dhinaca dhaqaalaha, ayuu yidhi. Hadda fiiri, ayuu yidhi, lacagta shilinka way baaba'day, doolarka ayaana dhulka ku daray. Sababtuna waxaa weeye, ayuu yidhi, Soomaalida inaga tegaysa ee u guuraysa Turkiga, taasoo doolar badan loo soo diri jiray. Wuxuu ka digay in uu ka shalay doono Uhuru Kenyatta iyo maamulkiisu waxa ay Soomaalida ku sameynayaan, taasoo jirta. Bal dhinaca Kenyaankana ayagana aan eegne, ayaa gudoomiyaha guddiga qaadleyda ee dalka Kenya isaguna go'aan uu soo saaray wuxuu ku tilmaamay in waxaa dowladiisu ay sameynaysa ay tahay niyad jab. Wuxuu ku tilmaamay in tallaabooyinka ugu dambeeyey ay ku tahay dhabarjab beeraleyda, maxaa yeelay waxay la tacaalayeen, ayuu yidhi, xaalad ka jirta dhinaca suuq la'aanta iyo dalagyada qaadka ama jaadka. Waxa uu sheegay in aysan suuq ka heleynin Hargeysa, waayo Hargeysa waxay u xidhan tahay qaadka, ayuu yidhi, dhaadheer ee laga keeno dalka Ethiopia. Sidaa daraaddeed wuxuu yidhi maxaa noo keenay Hargeysa? Ma fahmin, ayuu yidhi, xiriirka hadeerta Nairobi Hargeysa ugu oroday. Tani waxaa weeye, ayuu yidhi, in milix lagu sii daray ama cusbo, ayuu yidhi, dhaawicii Muqdisho oo ah in laga sii daray, ayuu sheegay madaxa guud ee jaadleyda, isagoo dowladiisa u sheegay inay 16 milyan oo lacagtooda ay maalin kasta ka heli jireen dhinaca, ayuu yidhi, Soomaaliya. 16 milyan ayaan maalin kasta waxaan ka helinay lacag oo lacag cadaana, ayuu yidhi, oo diyaarada sidaan ayaa nooga imaan jiray Soomaaliya. Hadda xaggee ka keenaynaa lacagta intaas leeg? Yaase noo bedelaya, ayuu yidhi, Muqdisho oo uu ku tilmaamay inay ahayd lafdhabarta dhinaca ganacsiga, iyo uu sheegay in haatan ay kasii darayso, ayuu yidhi Mr Muturi ama Kimiti Muturi oo ah gudoomiyaha guddiga qaadleyda ee dalka Kenya ee u qaabilsan markaasi qaadka ama jaadka. Hagaag, daawadaashana qiimaha badan, xogiyihii arrimaha dibadda ee dalka Mareykanka Mr Pompeona waxa uu isku xayiray qol kadib markii la sheegay in uu qof xanuunka faafaha daran COVID-19 ka qaba uu la tacaamulay ama uu la shiray. Si kastaba ha noqotee, waxaa la sheegay in laga baaray xanuunka si hordhaca, laakiin laga waayey. Taasna macnaheedu maaha, ayaa la yidhi, in xanuunka uusan kusoo noqon doonin. Mr Pompeo ayaa waxa uu ka mid yahay dadka markaasi xanuunka ugu jira, baa la yidhi, halista, inkastoo xaaladdiisa caafimaad aan wax dhibaataa lagu sheegin oo waaweyn, haddanase waxa uu ka mid yahay dadka miisaanka culus. Waa 56 jir, islamarkaana waxaa la sheegay in miisaanka culus awgii uu xanuunka ugu jiro dadka khatarta badan. Magaalooyinka Dooxa iyo Riyaadna waxa ay ku kala guuleysteen tartanka ciyaaraha ee qaaradda Asia 2030-ka iyo 2034-ta, sida lagaga dhawaaqay go'aanka ay soo saareen guddiga loo yaqaano the Asian loo yaqaano the Olympic Council of Asia, oo loo yaqaano loo soo gaabiyo OCA. Waxay sheegeen in Dooxa ay qaban doonto ciyaaraha Asia sanadka 2030, iyadoo sidoo kalena sheegay in dalkaasi magaalada Riyaad la yirahdo xaruntooda lagu qaban doono 2034. Waxaan hadda ku dhawaaqi karaa, ayuu yidhi, magaalooyinka, ayuu yidhi, ee magaalada ugu codka sarreysa ee 2030-ka iyo magaalada kale ugu cod sarreysa 2034-ta, ayuu yidhi madaxweynaha ururkaasi OCA, Sheekh Axmed Al Fahad Al Sabax. Waxa uu yidhi magaaladaasi waxa ay noqotay koobaad ee 2030-ka.
Dooxa, halka magaalada labaad ee 2034, 4ta sano kadibna qaban doonta buu yidhi. 4taa sano 30-ka baa laga hadlaya kadib waa Riyaad, ayuu sheegay. Sheikh Almazaa Al Thani oo ah markaasi gabadha la walaalka ah amiirka dalkaasi Qatar, isla markaana ah madaxweynaha ururka Olombikada ee dalka Qatar, ayaa ku tilmaantay inay reynreyn kusoo dhaweynayaan ayay sheegtay, iyadoo sheegtay inay si reynreyn leh ay kusoo dhaweynayaan arrintaasi, halka madaxweynaha ururka dhinaca ciyaaraha ee Sheekh John bin Xamed Al Thanina isaguna uu sheegay in ay u diyaar garoobayaan in magaalada Dooxa ay noqoto mid mar kale hesha guushaasi. Inkastaysan markii koobaad ahayn ee Dooxa ciyaaraha noocaas Asia ay martigeliso, oo ay kulankii 15aad ee sanadkii 2006dii ay martigelisay, haddana iyadoo sanadka 2022 martigelinaysa koobka adduunka ayay tanina u tahay fursad kale oo dhinaca dhaqaalaha iyo soo jiidashada ay ku abuurtay. Ee shirkadda Pfizerna waxay ku dhawaaqday inay baadhayso cabasho ka timid xanuunka faafaha daran tallaalkiisa oo ay dadka u qaybisay. Gobolka Alaska ayaa la sheegay in qof ku jiraday tallaalkii, kaasoo la sheegay in cuncun uu ku kacay oo jirka xasaasiyad ay kaga kacday. Sida ay sheegayso afyeen u hadashay shirkadda Pfizer, waxay sheegtay inay soo gaadhay cabashada ama tabashada ka timid dad ama qof dhinaca dadka caafimaadka ka howlgala gobolka Alaska, kaasoo la sheegay inuu cuncun, wiil iyo gabadh wuxuu yahay lama hubo, laakiin ruuxaas wuxuu dareemay ayaa la yidhi jirka ayaa xasaasiyad kaga kacday, taasoo u eg ayaa la yidhi mid heer sare ah ama macnaha khatar ah, taasoo la sheegay in barar xoogan uu jirka ku imaaday iyo cuncun iyo weliba khatar kale qofki inuu galay. Waxayna sheegeen in aysan hubin haba yaraatee calaamado noocaasa in talaalku keenayo. Talaalku wuxuu ahaa mid aan keenaynin xaalado noocaasa, laakiinse waxaan u qaadanaa arrinta si daran. Sidaa daraaddeed waxaanu baaraynaa warka ku saabsan in ay jirto in qof uu xanuunkaasi la ildaran yahay. Waxayna sheegeen in sida ugu dhaqsaha badan ay u eegi doonaan arrintaasi ama u baari doonaan ayay sheegeen. Waa sida hadalka u dhigeen. Daawadashana qiimaha badan ee wararka wacalaa dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan ee qodobada qeybta saddexaad intaynaan gelin, qodobka ugu dambeeya ee la xidhiidha isla xanuunkan iyo tallaalkan, dowladda Sacuudi Arabia waxay ku dhawaaqday in ay iyaduna soo gaadhay shixnadii ugu horreysay ee tallaalka, iyadoo noqotay dalka Carbeed ee ugu horreeyey ee tallaalka Pfizer uu soo gaadho, marka laga reebo dalka isku taga Imaaraadka Carabta oo isagu mid sheegnaysa horey u bilaabay. Dowladda Sacuudi Arabia, wasiirka wasaaradda caafimaadka Dr. Tawfiiq Al Rabiya ayaa waxa uu sheegay in uu ku faraxsan yahay inuu ogeysiiyo muwaadiniinta iyo dadka dalka degan inuu soo gaadhay qaybtii ugu horreysay, ayuu yidhi, ee tallaalkaasoo uu ku sheegay inay tahay rajadii koowaad ee muujinaysa in haatan xanuunka la wajahay ebe idamkiis, ayuu ku daray. Wuxuuna ugu baaqay qof kasta marka loo baahdo inuu isku diyaariyo, isagoo sheegay in looga baahan yahay dadku inay iska diiwaangeliyaan, ayuu yidhi, barnaamijka ama aabka loo yaqaano, ayuu yidhi, Sixaad, oo ah app laga soo dejisto, ayuu yidhi. Barta aabka Sixaad waa inaad iska diiwaangelisaan si aad u heshaan, ayuu yidhi, macluumaadka aad iska iyo goobta aad xanuunka iskaga talaali karto, ayuu sheegay. Qaybta saddexaad daqiiqatay